Waxaana wanaagsan daawadayaal idilkiinba meel kastoo aad joogtaan. Halkani waa Markhaati TV. Kusoo dhowaada barnaamijka falanqeynta xogta caalamka oo aan idinkugu soo gudbin doono daraasaad military oo laga diyaariyey qorshaha weerar ee Ruushka, sida uu u kala qabsan doono waddanka Ukraine, goobaha uu ku hormarayo ciidamada, goob walba ee weerarka lagu qaadayo lagu qaban doono, iyo inta maalin ay ku qaadan karto Ruushka inuu gebi ahaanba la wareego waddanka Ukraine. Daawadayaal, mar kale soo dhowaada. Daawada, fadlan haddii aad nagu cusub tahay, waxaan kaa codsanaynaa inaad subscribe inoo saartay janalka, islamarkaana furo gambaleelka si aad u noqoto daawadaheena ugu horeeya, mar walbana la socda wararkiiyo barnaamijyada aanu halkan kusoo gudbino. Mahadsanid. Daraasaad military oo ay diyaarisay xarunta Stanford ee dalka Maraykanka, ahna xarun dhinacyada sirdoonka iyo daraasaadka ku lug leh, ayaa diiradda lagu saaray xeeladaha dagaal ee suurtagalka ah ee weerarka Ruushka Ukraine. Daraasadda ayaa waxaa lagu soo bandhigay qaababka suurtagalka ah ee ay Ruushka u diyaarin karaan duulaan ay ku galaan guud ahaan waddanka Ukraine, iyo sidoo kale wadooyinka kala duwan ee xeeladahooda u dhigi karaan, iyo xeelad walba inta ciidan iyo wakhti uga baahan tahay, iyo sidoo kale dhulka ay ku qabsan karaan. Daraasadan oo soo qaadatay saddex qeybood oo ka tirsan hanaanka ama dariiqa Ruushka ku weerari karaan ama ku qabsan karaan Ukraine ayaa qeybta koowaad waxaa lagu sheegay inay tahay in Ruushka qabsadaan xeebaha bariga Ukraine, iyadoo ciidamada Ruushka kasoo dhaqaaqa gobolka Donbass ee bariga Ukraine ay dhabarka ka mari doonaan xeebaha Ukraine ee ku yaala badda Azov, ayna sii socon doonaan ilaa ay ka gaaraan dekedda Kherson ilaa iyo Odessa. Jihada kale, Ruushka wuxuu ka dhaqaaqi doonaa oo ay dhex mari doonaan dhanka jasiiradda Crimea oo ay ciidamo badan ka joogaan, waxaana taas micnaheedu tahay in ay ammaan ka dhigaan jasiiraddaasi oo Ruushka uu qabsaday sanadkii 2014-kii kana qabsaday Ukraine. Ruushka iyo jasiiradda Crimea waxaa isku xira buundada lagaga gudba badda Madow iyo sidoo kale badda Azov. Ruushka marka ay dhabarka dambe ka maraan xeebaha badda Azov iyo sidoo kale dekedaha ku yaala, waxaa sidoo kale suurtagal u noqonaysa in ay dhanka bariga weerar ka qaadaan, waa sida daraasadan lagu sheegay. Haddii inta aan soo sheegnay ay gacanta ku dhigaan ciidamada Ruushka, waxa ay ka dhigan tahay inay gudaha u galeen Ukraine masaafo dhan 400 oo kilomitir. Qiyaas ahaanna marka dadka Ukraine loo qeybiyo dhulkooda, waxaa masaafadani ku noolaan kara ilaa iyo 2 milyan oo dada, waana dadka ay suurtagalka tahay. Inkastoo oo qoomiyad ahaan ay kala duwan yihiin, haddana waa dad samayn kara wax iska caabin. Kadib marka ay gacanta ku wada dhigaan ciidamada Ruushka dekedihii Ukraine ee ku yaallay badda Azov, sidoo kalena ay qabsadaan qeybta koonfur bari ee webiga dhex mara dalka Ukraine, ayaa daraasadan waxay sheegaysaa in ugu yaraan militariga Ruushka uga baahan tahay arrintan muddo 2 toddobaad ah. Sidoo kalena ciidamada gelaya waxaa lagu qiyaasay 30,000 ilaa 35,000 oo askari oo Ruush ah si ay u fuliyaan kaartada lagu qabanayo bariga Ukraine. Kaartada labaad ee suuragalka ah ayaa lagu sheegay in militariga Ruushka wada qabsadaan xeebaha bari ama xeebaha Ukraine leedahay oo dhan, ama ha ahaato koonfurta ama kuwa koonfurta bari, iyaga oo go'doominaya jamhuuriyadda Ukraine inteeda kale, kana dhigayaan waddan aan xeeb lahayn. Ciidamada Ruushka ayaa isaga tallaabi doona gobolka bari ee ay qabsadeen ee xeebleeda ah, gacantana waxa ay ku wada dhigi doonaan dhammaan dekedaha halkaasi ku yaala ilaa ay ka gaaraan jamhuuriyadda Moldova oo luqadda lagaga hadlo ay tahay tan Ruushka, laakiin laga tiro badan yahay dadka Ruushka ee ku nool, waxaana saldhigyo ku leh ciidamo ka socda jamhuuriyadda Ruushiya. Xilligaasi waa marka militariga Ruushka ay ku dhowaanayaan ama tagayaan xuduudaha dowladda Romania, dowladdaasi oo ka tirsan NATO oo ay ku sugan yihiin ciidamo badan oo laga kala keenay wadamada xubnaha ka ah NATO, iyadoo xuduudda ay ku istaagayaan ciidamada Ruushka ay tahay tii xuduudihii hore ee dalkii Midoogii Sofiyeet ee burburay, taas oo ka bilaabanaysa halkan, siina maraysa xuduudaha Romania iyo Moldova dhexdooda, kasii gudbaysa oo Ukraine dusha ka maraysa, dabadeedna sii maraysa Ukraine iyo Poland dhexdooda ilaa ay ka gaarto Belarusia oo ay uga sii gudbayso jamhuuriyadaha laysku yidhaahdo Baltica. Ruushka haddii uu qabsado Ukraine iyo Moldova, micnaheedu waxa uu noqonayaa inay gaareen cirifkii galbeed ee dalweynihii Midoogii Sofiyeeti. Daraasadan ayaa qiyaastay in qabsashada masaafo intaasi la-eg ay militariga Ruushka uga baahan yihiin ilaa 170,000 oo askari. Wakhtiga ay ku dhammaystiri karaan qabashadan gobolka intaa la egna waxaa lagu qiyaasay inta u dhexeysa 25 ilaa iyo 30 maalmood, iyadoo daraasadda ay marba dhinac ka eegeyso oo marka wax la qiyaasayo ku qiyaasayso tirada ciidamada iyo sidoo kale hubka kasoo horjeeda qudhooda.
Kaartada saddexaad ee suuragalka ah ee Ruushka ku weerari karaan Ukraine waa inay qabsadaan guud ahaanba bariga jamhuuriyaddaasi ilaa ay ka gaaraan caasimadda Kiev, iyaga oo xuduudooda ka dhiganaya webiga kala qaybiya jamhuuriyadahaasi. Waxaana suurtagal ah markii ciidamada Ruushka gaaraan caasimadda inay beddelaan hoggaanka dalkaasi oo madaxweyne iyaga ka amar qaata amaba siyaasad ahaan raacsan ay meesha saaraan. Dariiqadaasi oo ah mid ay ku damin karaan walwalkii ka saarnaa in jamhuuriyaddaasi noqoto mid reer galbeedka ah oo ku biirta NATO. Qabsashada Ruushka qabsadaan bariga Ukraine micnaheedu waxa uu yahay inay qaateen oo qabsadeen qayb ka mid ah Ukraine, waxaana la sheegay in howlgal noocaas ah oo bariga Jamhuuriyadda ku wada galaan militariga Ruushka uga baahan yihiin ilaa iyo 120,000 oo askari. Waxaa daraasadda lagu sheegay in tirada ciidamada uga baahan yihiin bariga dalkaasi oo dhan ay ka yartahay tirada ciidamada uga baahan inay qabsadaan xeebaha waddanka. Arrintaasi waxaa lagu micneeyey in bariga waddanka ay ku badan yihiin dadka Ruushka asalkoodu ka soo jeeda ee ku yaalaan gobollada haatan ay ka taliyaan mucaaradka gooni ugoosadka ah ee asal ahaan ka soo jeeda Ruushka ee bariga Ukraine ku dhaqan. Balse dhanka xeebaha waxaa u badan dadka Ukraine, inkastoo halkaasi ay ku nool yihiin dad laga badan yahay oo Ruusha, taasna ay keeni karto in wax iska caabin sameeyaan oo ay dagaalamaan. Marka ay dagaalamaan waxaa loo baahan yahay ciidamo ka tiro badan, maadaama meesha la qabto loo baahan yahay ciidan la dhigo oo kala dambeynta ilaaliya, hubkana ka dhiga rayidka hubka qaatay. Haddii ay ciidamada Ruushka isku mar qabsadaan caasimadda waddanka iyo xeebaha iyo dekedaha dalkaasi leeyahay, taa micnaheedu waxay tahay inay gacanta ku dhigeen waddankii oo dhan oo nidaam siyaasadeed ahaanna beddelay. Isku socodka waddanka ee dhanka xeebaha iyo ganacsigiisa gacanta ku dhigayaan oo ay maamulayaan dekedihii waddanku lahaa. Warbixintan waxay caddeynaysaa sida Maraykanka ula socdaan dhacdooyinka ka dhaca Ukraine iyo weliba hadallada maalinba maalinta xigtaa ku celcelinayaan kana hadlayeen xaddiga ciidamada Ruushka lasoo dhigay xuduudaha Ukraine, taas oo ugu dambeyntii ciidanka Ruushka ee ku sugan xuduudaha gaaray 190,000 oo askari ay reer galbeedka xaqiiqsadeen in duulaanka Ruushku aanu baaqan doonin, waxayna bilaabeen reer galbeedka inay diblomaasiyiintooda la cararaan. Su-aalaha kale ee taagan ayaa ah in Ruushka isticmaali doono nuclear haddii ay dhacdo in dagaalkaasi lagu jibiyo, waxaana jirta in ciidamada Ruushka ay toddobaadkan xeebaha badda madow ka sameeyeen dhoolatus military oo dhanka nukleerka ah, waxayna isticmaalayeen gantaalaha qaada nukleerka, gujisyada laga soo rido iyo dhammaan saanada ku shaqada leh hubkaasi. Waxaa kaloo jira in khudbaddii Madaxweyne Putin ee golaha amniga Ruushka ee aan horey idinkugu soo gudbinay halkaasi sidoo kale uu ka hadlay wasiirka gaashaandhigga Ruushka, wuxuuna sheegay suurtagalnimada in kooxo kala duwan oo ku nool Ukraine oo mayal adag ay haystaan ama heli karaan hubka nukleerka, wuxuuna u sheegay reer galbeedka in ay u sahli karaan kooxaha kala duwan in gacantooda soo galo hubka nukliyeerka ah. Daawade, maxay kula tahay aragtidaada? Fadlan qaybta hoose ee commentiga inoogu reeb. Barnaamijkan mid ka xigintaan ku kulmi doona, nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.